Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada deg dega ah oo aan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo muwaadiniintooda kala baxaya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera, kadib markii Somaliland ay si cad u taageertay Iiraan. Xuutiyiinta Yemen sargaal u hadlayna wuxuu sheegay in dhowaan jawaab ay bixin doonaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa cabsi xoog leh oo ka jirta magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan amuurtaasi. Sidoo kale qodobada kale ee aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Iiraan ayaa nolosha ku qabatay laba asgari oo duuliyo u ahaa shirkadda diyaaradaha ee F-16. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Bariga Dhexe, Netanyahu oo laleeyahay waa uu dhintay, Ayatullaahiga bedelay kii dhintay oo go'aano ad adag gaaray, iyo xaaladda Bariga Dhexe, Imaaraadka Carabta, Kuweyn, Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo gubanaya ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo tuulooyin hoos yimaada tuulada Waqaadiriya oo ka tirsan gobolka Sanaag. Beesha faca weyn ee Warsangelina waxay leedahay duulaan culus ayaanu qaadaynaa. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay si hoose u gaarsiiyeen fariin qunsuliyadaha ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxayna muwaadiniinta iyo shaqaalaha qunsuliyadahaasi u sheegeen in ay diyaargarow xoogan sameeyaan ama meel amni ay tagaan. Waxaa laga cabsi qabaa weerar ka imaan kara dhinaca Xuutiyiinta Yemen, kadib markii Somaliland ay si cad u taageertay Israa'el, iyada oo si adagna u cambaaraysay duulaanka Iiraan ay ku qarxisay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda. Somaliland waxay dhex fadhiisatay dhiiqo ay dalalkii caalamka dhinac iskaga riixeen. Waxaynu ognahay shalay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu goob fagaaraha ka sheegay, warqadna uu soo saaray isagoo leh: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa duulaanka lagu qaaday walaalaha Israa'el," taasi oo fajac iyo layaab ku noqotay dunida inteeda kale. Markii aad ka hadlaysid xaaladaha Bariga Dhexe, waa inaad isxeeladaysaa. Yacni waa laba siyaabood uun: inaad si hoose uga hadasho arrintan oo calaashan aad telefoonka kula xidhiirto madaxda Israa'il oo kale, iyo inaad ka aamusto, sababtoo ah xaaladahan waa kuwo halis ah. Xuutiyiinta Yemen waxay duqayn karaan magaalada Berbera, waxay duqayn karaan magaalada Hargeysa. Cabsida ugu weyn ee hadda jirtana waxay tahay in dalalkaasi ay ama dalka Yemen Xuutiyiinta jooga ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Sargaal sare oo ka tirsan qunsuliyadda Imaaraadku uu ku leeyahay Hargeysa oo magaciisa qariyey ayaa telefishinka caalamiga ah ee CNN wuxuu u sheegay in si hoose loo gaarsiiyey shaqaalaha iyo muwaadiniinta Imaaraadka Carabta ee ku sugan Hargeysa iyo Berbera inay diyaar garoobaan. Shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera, oo Imaaraadku shirkaddaas waa uu leeyahay, ayaa sidoo kale lasoo werinayaa in shaqaalahooda looga digay in ay sameeyaan inay badda u dalxiis tagaan ama inay ka baxeen meelaha amniga ah, taasi oo dabcan ku tusinaysa inay xaaladdu marayso meel allow sahal ah. Markaad eegtid dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka jiray arrimaha Bariga Dhexe, Somaliland waxay ahayd waxyaabaha noocaan oo kale ah inay ka aamusaan, in ay ka gaabsadaan, lacallaba xataa haddii aysan ka maarmin inay ka hadlaan, in si hoose Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ula xidhiiro Netanyahu isagoo si hoose ugala hadlaya arrimahaasi. Laakiin in bannaanka la keeno waxyaabahan oo kale, dad badan waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay gelisay dhiiqa ay adag tahay inay ka soo kabtaan. Waxaa jira warar iyo macluumaad soo baxaya oo sheegaya in Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya maalmaha soo aadan shaqaalahooda ay kala bixi doonaan guud ahaan Somaliland, sababtoo ah Xuutiyiinta Yemen waxay si weyn uga caroodeen Aayatullaahi Cali Qumaniyigii la dilay ee Iiraan. Cabdilmelik Alxuuti oo ah hogaamiyaha guud ee Xuutiyiinta Yemen wuxuu sheegay dhowaan dalalka ku yaalla gobolka ama dalalka ku yaalla aagga Yemen waxay mari doonaan ciqaab adag ciddii taageerta duulaanka gardarrada ah ee lagu qaaday walaalahayagu. Taasi dabcan waxay ku tusinaysaa in xaaladdu hadda ay marayso meel allow sahal ah oo jawigu uu yahay mid xadka ka baxay. Iiraan waxaa lasoo werinayaa in ay amartay Xuutiyiinta Yemen dalalka deriska ah haddii ay isku dayaan in ay markaasi xaaladdan.
Si kale u leexiyaan in Xuutiyiintu ay qabaan amar ah in dalalkaasi ay duqeeyaan. Marka xaaladdu waa allow sahal. Somalilandna waxaad moodaa inay dhex fadhiisatay dhiiqo muddo laga celcelinayo oo lalahaa war awal baad Yuhuud u gasheen, awal baad Yuhuud miciin bideene, bal hadda iska ilaaliya dhiiqooyinka noocaan oo kale ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya dabcan iyadu way ka hadashay. Qoraal baa la soo saaray. Qoraalka si xeeladeysan baa looga hadlay sida ay Somaliland u garab istaagtay Israa'iil. Soomaaliya waxay sheegtay in ay xaliyo khilaafaadka jirana wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Dabcan taasoo ku tusinaysa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciyaartay arrin diblomaasiyadeed oo inaba aan caadi ahayn, oo ay ahayd baa la leeyahay Somalilandna in tallaabo noocaas oo kalaah ay qaado. Markana qodobadeena kale, dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn loogu faafiyey wararka iyo macluumaadka sheegaya in la dilay oo la khaarijiyey mujrimkii weynaa ee Yuhuudda maamulayey, Netanyahu. Ninkan waxaa la soo warinayaa in afar gantaal oo ah nooca balastiiga oo Iiraan laga soo ganay ay ku dhaceen guri uu ku sugnaa oo ku yaalla bannaanka magaalada Talaabiib. Warbaahinta gudaha ayaa waxa ay soo xigatay sargaal sare oo ka tirsan Iiraan, waxaana lasoo warinayaa inuu bakhtiyey mujrimkii weynaa ee Yuhuudda maamulayey, kaasi oo dhiigga shacabka Muslimiinta ah bannaystay. Iiraan dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxay si weyn u duqaysay dalalka Carbeed. Sacuudi Carabiya ayaa u dambeysay oo waxaa lasoo warinayaa in kaydkii shidaalka ugu weynaa lagu dhuftay laba daroon. Imaaraadka Carabtuna waxaa lasoo warinayaa inuu qayladhaan afka shubtay, isaga oo sheegaya in xaaladdu ay faraha ka baxday. Kuweyt waxaa lasoo warinayaa in shacabka Kuweyt ay nolosha ku qabteen duuliye u dhashay Maraykanka oo waday diyaaradda la yidhaahda F-15 oo duqayn arxandarre ah ka fulinaysay Iiraan. Mid ka mid a muwaadiniinta Shiiciga ah ee Kuweyt u dhashay ayaa nolosha ku qabtay, tan oo ku tusinaysa tabardarrida Maraykanka ee ku saabsan in ciidankoodu marka ay bannaanka yimaadaan cabsi dartood aysan meel ay ku gambadaan ay la'yihiin. Israa'iil, gaar ahaana Talaabiib caasimadooda, waxaa lasoo warinayaa inay isku beddeshay Khazo oo kale. Meel maanta ay ku gamban karaan shacabka Yuhuuddu ma jirto, meel walba waa laga nacay. Ciraaq dab baa ka shidmaya, Kuweyt dab baa ka shidmaya, Sacuudi Carabiya sidoo kale, Imaaraadka sidoo kale, Qatar sidoo kale. Dhammaan dalalkaas waxaa lasoo warinayaa in Iiraan ay u noqdeen bartilmaameed, maadaama ay soo dhoweysteen dalalkoodana lagaga soo duulayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Gantaalka Yaasiin la yidhaahdo iyo midka la yidhaahdaa Fatax 2, labadooduba waa kuwa hadda cashirka u dhigaya Yuhuudda ee aad moodidba in ay samaynayaan wax aan khayran macquul ahayn. In Netanyahu la dilo waxay ka dhigan tahay inuu dagaalka Bariga Dhexe xaalad kala galay. Insha Allahna mar aan dhoweyn gacanta Israa'iiliyiinta ama Israa'iiliyiinta gacantooda ku bixi doonaa ama gacanta wuxuu ku bixi doonaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Siday dad badan aaminsan yihiinna, xaaladdu hadda waxay maraysaa Bariga Dhexe marka laga hadlayo meel allow sahal ah, oo dhinacyadu waxay samaynayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dagaal oo dabcan xaaladda dab kale ku shidaya. Waxay ku soo kordha weerarkeena dambe. Markana qodobkeena ugu dambeeya, tuulada la yidhaahdo Waqaadiriya oo u dhow magaalada Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa laga soo werinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u sarreeya. Dhowr iyo 20kii saace lasoo dhaafay ciidanka Warsangeli ayaa buux dhaafiyey magaaladaasi, iyaga oo xogta la helayana ay tilmaamayso in tuulada Waqaadiriya laga cabsi qabo inay dagaallo culus ka dhacaan. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo werinayaa in ay hadda heegankii ugu sarreeyey ay galeen sababo la xidhiira duulaan weyn oo ka soo wajahan dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Beesha Warsangeli waxay hadda garowsatay Somalilantii ay isku halaynayeen in ay meel cidlaa ku soo tuurtay. Sidaas si lamida hadda waxay garowsadeen nimankan la yidhaahdo Warsangeligu in dadka wax tara iyo dadka aan wax kala tarin ay si fiican dabcan hadda u kala barteen. Waxaa kaloo ay kala barteen waxa jira iyo waxa ay tahay in laga wada hadlo, oo ah in Dhulbahantaha cid uga fiican maanta aysan jirin. Waana waxa keliya ee maanta laysdhihi karo alleelehe waa waxa ugu muhiimsan oo dabcan Warsangeligu ay maanta ka mahadin karaan. Sargaal sare oo ka tirsan arrimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somalilandna wuxuu sheegay In dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin kuwo sarreeya oo ay ka feejigan yihiin, haddii duulaan lagu soo qaadana ay si deg deg ah u jawaabi doonaan. Dabcan taasoo ku tusinaysa in dhinacyadu ay feejignaan ku jiraan. Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Haddaad muuqaalkana la dhammaysatay, sharaf iyo karaamo, like saar muuqaalka, sii share garee. Soo dhawaada, saaxiibayaal.